Iskuulka waxaa la aasaasay sanadkii hore markaanu aragnay baahida deegaanka ka jirta, ardaydii oo ka soo baxasa aydhkii magaaladii oo ka durugsan oo halka ugu dhow tahay Faarax Oomaar, ayaanu garanay inaanu bulshadii u dhex galno oo aanu contribution ka ururino. Wasaaraddana waanu ogeysinay intaanaan hawsha bilaabin si ay hadhow noogala wareegto. Marka bilowgiiba waxaa dhagax dhigay meesha wasiirka, wasiir ku-xigeenkii waxbarashada hore. Saasaan ku bilownay. Waxaanu contribution ka ururinay dad communityga ka mid ah bulshada, qurbayo iyo gudaba. Saasaanu ku dhisnay iskuulka. Waa saddex class, officekii iyo storekii. Dhulna wuu haystaa iskuulku oo weli lama qorsheyn dhulka, laakiin waa lagu wareejin doonaa block iyo laba block.
Samawade wuxuu gacanta ku hayaa oo xataa gacanta contributionka dowladda uu kaga badan yahay macallimiinta uu siiyo, oo at least macalinka uu qaataa $200 lacag ku dhow per month uu macalinka qaataa. Shan iskuul waa iskuulka maxay ahaday Wadaberiis, Fahda, Makhaayadda Inanta, iskuul la yidhaa Magaalo Cad. Waa ayuu maxay ahaday welibana ardaydana wuxuu ku contribute gareeyaa inay agabka wax ku baranayaan maxay ahaday ka caawiyo, haddii ay tahay qalimaan, haddii ay tahay kuraas jajabto ama loo sameeyo ama loo geeyo, haddii ay tahay agabkii waxbarashada. Maanta waxaa aad iyo aad ii qiiro gelisay in labadii guddoomiye gobol maxay ahaday waxbarashada, kii galbeedka iyo kii bariga, agaasimaha guud oo nin aad iyo aad u firfircoon oo dhalinyara, wasiirka oo aan ka dhicin oo isna firfircoon, intiiba maanta inala joogaan. Taasi waxay noo muujinaysaa iyo afhayeenkii wasaaradda waxay noo muujinaysaa meesha agaasimihii iyo wasiirkii isag fadhiyaan. Aanu awal wasiir ku-xigeen baana noo soo diri jirin, markaanu xarkaha ka jarayno ayaanu dirqi ku heli jirnay welibana. Horta aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Iskuulkii u madhay, wax alla wax kursigoo yaalla ma jiro. Dee kursigii haddii aanu anagu taagnay meeshii kulle wasaaradda waa roolkeygiyo agaasimaha iyo wasiirkuna qorshay ka dhigteen. Waxaan idinku sii dardaarayaa inaad hore dee ma garanaysaa inay aad kuraasta insha Allah aad intaa naga qaabaysaan, iyo macallimiinta gunooyinkoogii iyo macallimiintii secondariga oo aad noo keentaan.
Warbixin baan idinka siinayaa meesha. Baloodhkan imika uu ku yaallo iskuulku waxaanu annagu bixinay maaha, waa dan guud. Ninka meesha bixiyo waxaanu ku nidhi danta guud baa laga jarayaa, hadhow la xisaabinaya keen. Waxaa kale oo beertan ku xigtana waxaanu ku nidhi iyadana saacaddaanu u baahano danta guud ee la yidhaha waa la dhisayaa, iskuulkanunbay ka mid tahay. Halkan kale geedkaa yare maraagaa beer kalaa ku taallo, waxaanu ku nidhi isaga iskuulku wuxuu ku yaallaa afar beerood dhexdood, meel afar beerood isugu yimaadaan. Afarta beerood waxaanu ku nidhi afartiina beerood mid walowba iskuulkaasunbaa lagu soo daraya. Waddada halkaa afarta beerood kala dhex martana iskuulka ama xaggaa ha ka wareegta ama xaggaa ha ka wareegtay waa laga duwayaa meesha. Markaa horta taa waan idiin sheegayaa ee annagu deegaan ahaan wixii aanu iskuulka ku tarayno way noo dambeeyaa, waanu isku noqon doonaa, laakiin waa dan guud. Buugaagtii madaxweynuhu ballan qaaday kal hore, imika waa sanadkii labaad baynu ku jirnaa, buugaagtii kala badhna ma hayna, intii badnayd way naga maqanta. Uulada galaaska koowaad, haa, buugaagtii manhajka galaaska koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad, afartaasi way naga maqan yihiin. Galaaska toddobaadoo quraan wax dhan hayna, galaaska shanaad iyo ka lixaad iyo ka sideedaadna bugaagtii badh baa maqanoo af Soomaaliga iyo Ingiriisidii baa naga maqan. Taana iyadana waanu idinka codsanayna inaad noo soo buuxisaan.
Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa waktiga dheer ee noo waddada dheer ee noo soo murteen iyo waktiga qaaliga ee noo soo hurteen. Aad baanu idinka mahad celinaa, mudane wasiir. Adiga iyo wasaaraddaada kula socotaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Meesha waa laga warramay, xaaladdeedu waa laga warramay. Waktigoo inagu celiya darteed hadalka badin maayo. Iskuulkaasi wuxuu u baahan yahay runtii dayr buu u baahan yahay ugu horreyn iminka oo inta waxaa la taagay uma saddexdii galaas dayr baan u baahnay horta iminka wasaarad ahaan iyo qalabayntii inaa hawshaa wax badan nagala qabataan. Kolley way idiin muuqataa, wax badan laydinka tilmaami maayo, waa la taataabtay. Waxaan kaga baxayaa aad iyo aad baan idin soo dhaweynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada wasiir.
Waxaan halkan mahadda koowaad Ilaahay baa leh, mahadda labaad waxaan u mahadnaqayaa dadkii ka qayb qaatay guddiga ururka Samawade ee fuliyey hawshan, ee contribution iyo dadaal xoog oy galeen ku fuliyey hawshaa. Waxaa kaloo gaar ugu sii mahadnaqayaa dadkii sida khaaskaa uga hawshaa uga qayb qaatay, sida shirkadda Jameeca Weyn, shirkadda Barwaaqo ee dalka Imaaraadka ee qurbajoogga ah, Mustafe Sheekh Cumar Nuur iyo Siciid Sheekh Cumar iyo Sagaal Jat.
Aad iyo aad oo qaybta gaarka ee ziyaadada ay ka qaateen baa mahadnaq gaara ay ku mutaysteen. Bini'aadamku markuu wax bixiyo, feedback marka warka lagu celiyo, kalsoonibu ka sii qaadaa. Dadka kale qurbaha jooga iyo baamushtariga faraha badan ee tijaartana waxaan ku boorinayaa inay u huraan maalkooda oo sadaqada oo jaariye noqonaya waxbarashada diin, masaajidada, agoomaha, howlaha caynkaasoo kale inay u huraan oo ay aakhira usii dhigtaan, wax badan ay sii qadin.
Marka ay bulshada iyo dowladda iyo dhammaan la isku wada tago ee wax la wada qabsadaabay, dowladnimadeenu ay kaamil noqotaa. Marka in bulshadu ay ku dhiirato inay dowladdooda wax la qabtaan oo kaalintooda ay gufeeyaan oo hadba wixii baahiyee dhiman ay maxaan ku dhahayay dowladda ay la tabantaabiyaan, runtii aad iyo aad bay farxad weyn u tahay. Waxaan halkan ka markacayaa anoo waxbarashada qaybta galbeedka gobolka Maroodijeex mas-uulka ah in ururka Samawade oo runtii niman dhalinyaro firfircoon ay inta badan garhwadeen ka yihiin, aanan isku fac ahayn badankooga, inay maxaan ku dhahayay waxyaabo badan ay naga kaalmeeyaan oo ay noo fudaydiyaan wasaaradda waxbarasho ahaan oo ay mar kastayna garab taagan yihiin. Halkan dugsigan hoose dhexe, sacaadatu wasiir, waxaa ku jira ardayda ku jirta waxa weeyaan waa 100 iyo dhowr iyo toban arday baa ku jira. Ardayda sanadka imtixaanka u fadhiisanaysa waxa weeyaan 29 arday ayaa imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad u fadhiisanaysa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa ardaydaasi dhammaantood halkii ay marka hore Hargeysa qaarkoodna xaafado loola raadsan jiray, qaarkoodna intay halkan ka lugayaan ay dugsiyada magaalada ugu dhow ay tegi jireen, inay 29-ka ardayba insha Allahu ay halkan kusoo wareegi doonaan. Hal qodob un baan halkii bugaagta uu ka hadlayey guddoomiyaha degmada, maxaan ku dhahay, tuulada Xaraf uu ka hadlayey, bugaagtaas waa run, hase yeeshee dugsiga waa soo gaadhay. Waxaa jirta enrollmentigii 2018-kii markii la qaaday baa bugaagta ayaa lagu saleeyey oo tiradan dambe dib looma maxaan ku dhahay looma qaybin. Marka bugaagta degme ahaan baa taasi waa xagga tirakoobta ardayda. Sanadkii hore ardayda idinku jirtay fasalka eightka oo kale 14 arday baa idinku jiray eightka, iminkana waxaa idinku jira 29 arday. Marka waa dhamal weeyi, meelahaasay maxaan ku dhahay isbeddelku uu ka yimiday. Iminka fasalka toddobaad oo kale 14 arday baa idinku jira, sanadkii horena 20 arday baa idinku jiray. Bugaagta idii timidana waa 20-kii arday sanadkii hore uun idinku jiray, lagama saaran, lama odhanin waar waxa ku dheeraada iminka toddobadan arday baa ku dheeraada ka saara, lama odhan. Marka waa tira koobtii la qaaday 2018-kii weeye. Marka kolley fasalada hoosena sidaan guddoomiyaha waxbarashada degmada Farweyne aan shalay iyo daraadba maamulaha hoose dhex waa ogaayaan kala hadlayey, bugaagta degmada mar baa lasoo wada raray. Marka markii ay xaggaasay wax ay kasoo bilaabeen degmada Farweyne laga soo bilaabay. Marka wixii fasalada hoose ah ee aan maxaan ku dhahayay aan gu'in na way soo wadaan, intii kalese waynu soo gaadhay, waa alxamdulillah.
Aynu dabaaldegna markaa furitaanka dugsigan aynu maanta furayno. Ujeeddada laga leeyana waxa weye ubadkeenu wax bartaan. Marka reer Xaraf hadday doonayaan in xaflad la qabto, la xafladeeyo, deetana aynu sawir yax ka soo baxno, dee intaas horta maanta way noo dhacaysaa. Laakiin haddaynu doonayna ubadkeenu wax bartaan, iskuulkan baylaha badan ee qabyo fara badan baa ka muuqata. Qabyadaanan ka wada shaqayno oo markaan maanta bilowno aynu ka bilowno, dee halkan waxaan ubadka way dhibayaan dhirtan iyo waxaan magaranaysa in la baneeyo. Haddii weliba noqoto khamiista anigii wasiirku waanu soo noqonaynahay, intan mujarafada soo qaadana horta in hagaajino kaleer noqoto oo sana dugsiyeedkan cusub ardayda markay soo gelayso meeshii oo diyaaro, dee deegaankii u diyaar yahay inay horta ardaydu timaado. Ta labaad waxa weeyaan marka meel iskuul laga dhiso horumarka oo dhan baa yimaada. Horta waa idiin sheegaya, waxa dowladda shaqayso o dhan halkan bay iman doontaa. MCH ki baa iman doona, saldhiggii baa la socda, waxyaalo badan oo markaa adeegyada deegaanka ayaa iman doona. Haddii markaa maanta dhulkan imika afkaad nooga sheegteen, waxaa tiri halkaas dan guud baa ku jirta, taa kala beer. Haddii la calaamadin waayo, diiwaanka la gelin waayo oo la qori waayo, berri baa la isku qabsan doonaa. Haddaan wasaaradda waxbarashada nahay annagu, wasiirkaa iga dambeyn doona, hadli doona, 100% baanu diyaarinay iskuulka inuu hirgalo, uu shaqeeyo, uu noqdo markaa iskuul lamida iskuullada Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin gacanta deegaanka, gaar ahaan ururka Samawade, waxaan ku dardaaraya inay sii wadaan. Dowladdu mushaharka macallimiinta siisaa runtii aad buu u kooban yahay. Dugsiga sare marka la yimaado, macallinku uu ka aqoon badanyay dugsiyada hoose dhexe, qiimihiisuna uu ka yaro sarreeya. Marka waxaan u baahannahay inay idinkuna kab siisaan iskuulka oo dhinacna ka kabtaan. Deegaanada kale Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku dardaarmaya inay la mid noqdaan, ay ku daydaan.
Iskuulkani muhiimad buu u leeyahay Somaliland oo dhan, gaar ahaanna wuxuu leeyahay gobolka Maroodi Jeex, haddana degmada Hargeysa, haddana deegaankan uu leeyahay.
Wasaaraddii waxbarashada annagoo aana dee gaar buu noogu sii leeyahay muhiimad kale. Weliba aniga muhiimad kale iisii leeyahayoo berigaan yaraa miyigaan ku dhasho dee halka Xaraf baan ka waraabiyey berigeel anoo 6 jir iyo 7 jir iyo Dhaboolaq xaggana naga xigtaa saa filan. Maroodijeex waxaa ku yaala 198 degsiimo, laba quraa leh waa marka laga reebo Hargeyso magaaladiiya iyo Salaxley magaaladeeda marka laga reebo caasimadeeda. Degmada labadaa degmaa ah iyo degmooyinka kale dee dhiida ka hoos dilaaco, Faraweyne iyo ka mid yahay Daarasalaam iyo saas oo kale iyo Dacar Budhuq iyo Sabwanaag, Balli Mataan kuwa mooyaane. Laakiin labadaa magaalo madaxooda marka laga reebo 198-ka labo secondary oo quraa ku yaalla. Markaa Xaraf wuxuu noqonayaa secondarygii saddexaad. Labadaa midna Cadaadli buu ku yaallaa, midna Dacar Budhuq ayuu ku yaallaa. Iskuulkan wuu inoo furan yahay. Iskuulkan magaciisana waxaan doonayaa in xar idinku haddaa u bixinaysaan horta loo bixinaye, war wuxuu ku wanaagsan yahay magacu, magaca originalkaa in loo daayo. Anu waa suggestionkaygi. Xaraf Secondary School ayaynu maanta furaynaa. Macallimiintana insha Allah waa in lagu daree macallimiinta iyo kuraasidana dee annaga naga taqaanaa.